Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arday, waa idin salaamay. Waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale iyo maadadeennii sayniska ahayd, casharadeenii taxana ahayd, chapterkeennii afraad, lessonkiisa labaad. Waxaan kaga hadlaynaa lessonkeena labaad ecology ayaan kaga hadlaynaa, oo ah noolayaasha iyo adduunka ku nool iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa silsilada cuntada iyo shabakada cuntada ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa noolayaashu si ay isugu tiirsan yihiin oo noolaba noolaha kale uu dependent ugu yahay baan ka hadli doonaa. Intaynaan casharkeenna u gudagelin, waxaan arkaynaa objectiveska layna ka rabo casharkeenna, objectiveska layna ka rabo. Casharku markuu dhammaado, bartuhu waa inuu awood u leeyahay inuu define gareeyo ecology. Tan labaad waxa weeye inuu ardaygu kala saari karo food webka iyo food chainka. Sidoo kale bartuhu waa inuu kala saari karaa producerska iyo consumerska in food chainka oo kale, markii la joogo shabakadda cuntada ama silsiladda cuntada. Waxaan ka hadlaynaa ecology. An ecology is ecological system that includes all organisms. Ecological system waxaa ka mid ah dhammaan noolayaasha baa ka mid ah. Noolayaashu waxay noqonayaan nin abiotic components and non-living kii iyaguna ah ama non-living organisms kii oo ah iyaguna abiotic components. Wuxuu ka kooban yahay ecology ama uu ka hadlayaa noolaya waxa dunida korkeeda ku nool, ama ha ahaadeen noole ama ma noole ha ahaadeen. Halkan waxaa inoo ka muuqda sawir ina tusinaya dhulkii, waxaa inoo ka muuqda dhirtii, sidoo kale waxaa inoo ka muuqda dhagxuuntii iyo ciiddii oo kale. Wuxuu isugu jiraa marka sawirkaani wuxuu ina tusinayaa noole iyo ma noole ayuu ina tusinayaa. Waxaan ka hadlaynaa interdependencyga, oo ah sida ay noolayaashu isugu xiran yihiin. Noolayaasha noolaba noolo kale ayuu ku tiirsan yahay. Saan ognahay, noolaha kaliya oo cuntadiisa samaystaa waxa weeye waa dhirta. Sidaa la adliga dhammaan noolayaasha kale waxay ku tiirsan yihiin ama ay ku xiran yihiinna waxa weeye waa dhirta weeye. Dhirtu hadday booska ka baxdo ama positionka ay ka baxdo, wax nololii dunida kama jirayso. Interdependency means the way in which organisms depend on each other in order to remain life, growth and reproduce. Interdependencygu waxa ay kor u qaadaysaa ama ay xoogga saaraysaa waxa weeye inay noolayaashu ay sii jiraan. In la isku tiirsanaada waxay keenaysaa waxa inuu noolihii sii noolaado, inuu koritaan sameeyo iyo inay noolayaashii tarmaaniin oo uu taranku uu sii socdo. Waxaan ka hadlaynaa, ardayay, food chain iyo food web. Food chain Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa waa silsiladda cuntada. Food webna waxaa la yidhaahdaa waa shabakadda cuntada. Labadooda markaan ka hadlayno, food chainku waxa weeye waa straight line chain, waxa weeye waa silsilad toosan. Waxay ka bilaabanaysaa hal noole ayay ka bilaabanaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa noole ayay ku dhammaanaysaa. Tusaale ahaan, waxay ka bilaabanaysaa dhirtii oo kale ayay ka bilaabanaysaa. Dhirtu waxa weeye waa noolaha kaliya ee wax soo saara, producerkii wey. Dhirtii ayaa noola sii cunaya, noolaha noole kalaa sii cunaya, noolaha noole kalaa sii cunaya. Sidaas ayay isugu tiirsan yihiin. Food webka markii laga hadlayo, iyadu saa waa ka duwan tahay. Noolayaashu qaab complex ayay isugu xiran yihiin, qaab complex oo isku soo noqnoqda ayay isugu xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa halkii noole inay cunaaniin laba noole oo kale inay sii cunaan baa laga yaabaa. Marka noolaba noole ayuu ku sii xiran yahay. Animals are different in their feeding system, the kind of food and they feed. Waxay ku kala duwan yihiin noolayaashu habka ay wax u quudanayaan ama habka quudashadooda. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiinna cuntada ay quudanayaan. Some animals eat only plant, called herbivores. Noolayaasha qaybtood waxay cuntaa dhirta kaliya ayay cuntaa. Waxaa la yidhaahdaa herbivores-ka, caws cunayaal ayaa la yidhaahdaa. Halka qaybtoodna la yidhaahdo carnivorous, oo la yidhaahdo hilba cunayaan ama meat eaters baa la yidhaahdaa. Kuwo kale oo waxaa jira la yidhaahdo omnivorous, oo waxay cunaaniin dhirta iyo cawska labadaba.
Herbivorouska markaan ka hadlayno, waxaa tusaale u noqon kara sida cameliskii oo kale, goatiskii oo kale. Waa xayawaanaadka keliya ee cuna dhirta. Carnivorous xayawaanaadka ahna waxaa ka mid ah xayawaanka hilibka cuna, sida libaaxii oo kale iyo dawacadii oo kale. Omnivoroska waxaa iyagana tusaale u noqon kara bini aadamka oo kale. Bini aadamku muxuu cunaa? Both plants iyo meat, labadaba waa cunaa. Mirihii dhirta ka soo go'ayena waa cunaa, sidoo kale hilibkiina waa uu cunaa. Okay. Mararka qaybtood mammaliska, naasleyda, ayaa waxa loo qaybiyaa saddex loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa herbivorous iyo carnivorous iyo omnivorous ayaa loo qaybiyaa markii la kala abla ablaynayo xayawaanaadka. Okay, food chain markaan ka hadlayno, food chaintu waxa weeye waxa la yidhahdaa waa silsilada cuntada. Marka cuntada ayaa waxa laga soo transfer garaynaya ama energygii wuxuu ka imaanayaa primary producerka. Primary producerka waxa weeye waa geedkii, isaga ayaa cuntadiisa samaynaya oo waxa uu yahayna waa quud sameeya weeye. Xayawaanadii kale oo dheefsadayaasha ahaa, sida goatiskii oo kale ama cameliskii oo kale, ayaa sii cunaya. Marka ay sii cunaan, energyga wuxuu ka transfer garoobayaa geedkii, waxa uuna u transfer garoobayaa noolaha koowaad oo ah primary consumerka. Primary consumerka marka uu cuno, xayawaankii ku xigay oo ahaa secondary consumerka isagana energygii sidaas ayuu ugu sii transfer garoobayaa. Marka waxa weeye waa hab isku xiran oo energyga noolaba noole uu sii transfer garaynayo. Nooluhu booska uu kaga jiro food chainka waxaa lagu magacaabaa ama uu ka buuxiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa trophic level. Waa meesha ama waa positionka uu kaga jiro silsiladda cuntada. Okay, halkan waxaa inoo ka muuqda sawir ay leedahay silsiladda cuntadu. Sawirku, ardayga, waxa uu ka bilaabanayaa kor ayuu ka soo bilaabanaya, trophic levelka ayuu ka soo bilaabanaya. Meesha koowaad waxa weeye waa grasslandkii oo kale, waa dhulkii cawskii ka soo baxayay oo kale. Cawskii waxaa sii cunaya ama grasskii waxaa sii cunaya xayawaankan la yidhaahdo grasshopperka, ama Soomaali ahaan loo yaqaano ayaxa ama kubajaaga ayaa cunaya. Kubajaagii marka uu sii cuno cawskii, waxa weeye wuxuu noqonayaa primary consumer ayuu noqonayaa, nooli quutaha koowaad ayuu noqonayaa ama dheefsadaha koowaad ayuu noqonayaa. Isagii marka waxaa sii cunaya ratkii ayaa sii cunaya, xayawaankan jiirkii ayaa sii cunaya. Jiirku muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa secondary consumer ayuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa quutaha labaad ama dheefsadaha labaad ayuu noqonayaa. Waxaa isagana sii cunaya snakegii ayaa sii cunaya, maskii ayaa sii cunaya. Isaguna wuxuu noqonayaa tertiary consumer ayuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa quutaha saddexaad. Quutihii waxaa sii cunaysa shimbirta loo yaqaano hawk ama dafada, iyaduna waxa weeye waa quaternary consumer, waa quutaha saddexaad ayay noqonaysaa. Sawirkaas marka sidaas ayuu ina tusayaa. Kuwan kaloo dhinaciisa ku sawiranna waa la mid. Trophic levelkuna waxa weeye waa positionka uu kaga jiro. Ma positionka koowaad buu kaga jiraa, ma kan labaad buu kaga jiraa, ma kan saddexaad buu kaga jiraa ayuu inoo sheegayaa trophic level. Okay, halkaas waxaynu ku aragnay sawirka ay leedahay silsiladda cuntadu. Ardayga, waxaan arkaynaa food web. Food webku waxa la yidhaahdaa iyaduna waa shabakadda cuntada, waa shabakadda cuntada. Shabakadda cuntadu waxa weeye waa silsilad isku soo noqota, waxa weeye waa food chains la isdhexgeliyey ama marar badan isku soo noqday wey. Halkaa waxaa inoo ka muuqda charts ay leedahay food webs, sawir ay leedahay silsiladda cuntadu. Waxa uu mar walba ka bilaabanayaa feedingku ama quudashadu ay ka bilaabanaysaa waxa weeye waa geedka. Halkaa waxaa inoo ka muuqda geedkii waxa cunay laba noole ayaa cunay, noolaha mouseka iyo grasshopperka ayaa cunay, kubajaaga ayaa cunay, walada iyo kubajaagi ayaa cunay. Markay cuneen, waxaa grasshopperkii sii cunay ama kubajaagii sii cunay baashaa la yidhaahdo lizardka oo ah qalajisti. Qalajisti markay sii cuntay, qalajistii waxaa cunay haddana hawkti ayaa qalajistii sii cuntay. Xagga kale markaan ka eegno, walada xaggeeda ka eegno, waladii waxa cunay, waxay cuntay geedkii bay cuntay, ayadiina waxa sii cuntay shimbirta hawkta la yidhaahda ayaa sii cuntay. Waxaan kaloo ka eegi karnaa mousekii waxa sii cunay snakegii ayaa cunay. Mousekii baa wuxuu cunay geedkii, isagiina waxaa cunay snakegii. Snakegii yaa sii cunaya? Shimbirta dafada ayaa sii cunaysa, hawkta ayaa sii cunaysa.
Marka wuxuu ka bilaabanayaa haba dhinac ayuu ka bilaabanaya. Waxaan kaloo arki karnaa in kubajaagii uu geedkii cunay. Rabbitkii ayaa, waxaan leeyahay, bakaylihii ayaa wuxuu cunay geedkii. Geedkii bakaylihii markuu cunay, bakaylihiina waxaa sii cuntay shimbirta la yidhaahdo hoogta ayaa cuntay. Marka waxa uu ka kooban yahay afar, wuxuu ka kooban yahay food chain ayuu ka kooban yahay. Mar waxay ka bilaabanaysaa grasshopperka oo waxay ku dhammaanaysaa hoogta. Marna waxay ka bilaabanaysaa grasska ayay ka bilaabanaysaa. Mar walba grassku waa base, ardayay. Mar walba ogaada, grassku waxa weeye waa primary producer wey, waxa wax soo saaraya wey. Grasskii ayaa waxa cunay rabbitkii, rabbitkiina waxa sii cunay hoogtii ayaa sii cuntay. Marka waxa weeye afar food chain ayuu ka kooban yahay oo kala madax bannaan. Waxaan arkaynaa pyramidska. Pyramid waxaa la yidhaahdaa Soomaali ahaan ahraam baa la yidhaahdaa. Ahraamku marka wuxuu u kala baxaa laba ayuu u kala baxaa. Mid waxaa la yidhaahdaa pyramid number, midna gadaal ayaan ku arki doonaa, waxa la yidhaahdaa pyramid mass ayaa la yidhaahdaa. Pyramid numberka markaan ka hadlayno, waxa weeye ahraamku wuxuu leeyahay trophic level ayuu leeyahay. Trophic level kasta waxaa la xisaaminayaa inta noole ama tirada noole ama cadadka noolayaasha ee ku jira. Mar walba baseka hoose oo uu ka bilaabanaya ayaa waxay ku badan yihiin oo ku xiga producerka ku xiga ayaa noolayaasha ku badan yihiin. Mar walba aad kor sii aadid oo ay preyersku ay bataaniin, noolahayaashan wax ugaarsanaya ay bataaniin, waxa yaraanaya pyramid numberku, waa soo yaraanaya. Waxa yaraanaya resourcega ayaa yaraanaya. That means waxa weeye cuntadii ayaa soo dhammaanaysa oo mar walba soo yaraanaysa. Halkaa waxaa inoo ka muuqda sawirka food web ayaa inoo ka muuqda. Sawirka food web markaan ku aragno, waxaan soo aragnay casharkeenna hore ku soo aragnay in noolayaasha loo qaybiyo labo, heterotrophic iyo eutrophic in loo qaybiyo. Waxaan labadooda kusoo kala sheegnay, eutrophic waxaan nidhi waa noolayaasha cuntadooda samaysta, waxaana ugu caansan dhirta. Heterotrophicuna waxaa la yidhaahdaa dheefsadayaal, oo waxay sii dheefsanayaanin cuntadii ay dhirtu samaysay. Marka waxaan aragnaa inay dhirtu tahay producerka koowaad, inuu yahay dhirta primary consumerka, quutaha koowaad waxaa la yidhaahdaa quutaha koowaad. Quutaha koowaadna waxa uu cunayaa producerkii buu cunayaa, wuxuu cunayaa geedkii buu cunayaa isaguna. Isagana waxaa sii cunaya secondary consumerka ayaa sii cunaya, kan labaad ayaa cunaya. Waxaa isaga sii cunaya kan saddexaad oo la yidhahdo quaternary consumerka ayaa isagana sii cunaya. Marka sidaas bay isugu tiirsan tahay. Sawirka ahraamtuna waxa weeye waa sawirka inoo muuqda, arday. Pyramid of mass. Pyramid masska waxaa la cabirayaa ama la calculate garaynayaa noolaha masskiisi, noolahaasi culayska uu leeyahay ayaa la sheegaya. Each trophic level noolayaasha ku jira, haddii hal noole ku jira noolahaasaa la cabiraya, haddii ay yihiinna noolayaal badanna inta noolo walba masskiisa gooni loo cabiro ayaa la isku darayaa. Marka levelka ama positionka inta ku jirta culayskooda wadarta guud ayaa la sheegaya. Halkan waxaa inoo ka muuqda biomass of consumer ama waxaa inoo ka muuqda pyramid of biomasska ayaa inoo ka muuqda sawirkiisa. Waxaan u jeednaa sawirka qaybtiisa hoose waxa ku badan waa badan yahay markii la joogo, aad buu u ballaaran yahay. That means waxa badan waxa la soo saaray ama cuntada la diyaariyey ayaa aad u badan. Markaan kor aadna sawirka u dhaqaaqno, primary consumerku wuu badan yahay, waxyaabaha ugaarsanaya ama predatorska ahi waa ay ku badan yihiin. Secondaryga marka aan gaarno waa uu soo yaraanayaa, oo primarygii iyo secondaryga markaan isbarbarino labadooda sawir, waxa yar tirada ku jirta secondaryga. Secondarygana waxa ka yar tertiaryga ayaa ka yar. Okay, waxaan soo gaaray casharkeenni qaybtii ugu dambeysay oo ah, ardayay, exercise. Layligii ayaan soo gaarnay. Number one waxa lagaa raba waxa weeye waa inaad qeexdid ecosystem waxa loola jeedo, micnaha loola jeedo ecosystem. Numberka labaad waxa weeye inaad kala saartid farqiga u dhexeeya food chain iyo food web, silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada, waa maxay farqiga u dhexeeya? Su-aasha saddexaad waxa weeye inaad si kooban u sharaxdid waxa looga jeedo pyramid numberka iyo waxa looga jeedo pyramid mass. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ardayay. Maalin wanaagsan.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah.
Ama dhimasho iyo u nuglaashaha COVID-19.